Maxaa galay Digil iyo Mirifle? Maxaa macnihii Puntland loo aadi laayahay meelaha kale? Maxaa Digil aw Mirifle keliya ugu mashquulsan yahay Xasan iyo reerkiis?
Adma ay ka safartay meelo leeraw ilaa iyo ku bilow Beledweyne gadaal wali hegee ku jira weliga ka safartay ilaa Boosaaso seetay.
Waa maray.
Beledweyne hoobada kubata dudumilaysa fan hegahooda kubatana qoomalo shii dheero ayaa shiidaga qoomalo dheero maylu ku ame hegi nyaanyo maka baaso baahaba yaala galeyto makabat nyaanyo makabat liima makabat wal Ilaahay abuuray ka bahaw male meelan meelan ma yaale wal oo leeraw ziraac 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 may leeraa af carabi way abuura leeray abuurka meelan yaala liimada basala bocorka baamiya baamiya oo karootada ya Ilaahay meelan nimcadan dhikiya ya fadaaya iyona shidaalkan oo kiyaala yaala baraawa yan baahanyiin maain walkan iyo fadaaya ma dheh aadamadowna haddis wal talow yarkii lagooryaay aloolis lilabahaya taasiya walku qobada lahay. Marka ay madag ayna nin silaanay unug aqoongay oo madag lan silaay oo kale aynii weelnay un aadamadow madag aynin kasi silaanay Cabdicasiisna marna ba Muqdisho ma baa kor marna ay banay taasa kula dardaarmay codtiya oo eto.
Aad buu u mahadsan yahay Daraawiishta Mayland oo ma arkaysa stuudiyaha marti noogu ahaa. Daraawiishta way mahadsan tahay, waa raggaasi macnihii u dhaartay inay difaacaan sharafta iyo karaamada dadka iyo dunyada iyo diinta dalka reer Mayland. Waan u mahadnaqaynaa. Cabdullaahi Baardheere, life aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd? Xaaladda waxay taagan tahay Lafta Gareen inuu Xamar yimaado. Maxaa galay? Telefoon ku dhow adoo raalli ah.
Halo, assalaamu aadanow.
Soo dhowow, hadal, life aad ku jirtaa.
Ha, okay, live-an ku jira, live-kan inaan ku jiro horta dhegeyso, dowladnimada cidda faa'iidada ku leh, cidda dowladnimo waxa la yidhahda faa'iido ku qabto waa la yaqaanaa. Cidda aanan faa'iido ku qabin waa Digil Mirifle. Marka hadda markii la arkay in Digil Mirifle hurdada ay ka kaceen ayaa hadda waxaa la rabaa in wax la dhadhoobo, la yidhaahdo bal ninkii ha la soo qabto, Xamar ha la keeno. Xamar yuusan tegin Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan leeyahay Xamar yuusan tegin ilaa Xasan Sheekh uu meesha uu maxaa la yidhahdaa madaxweynenimada uu yidhahdo waa iscasilay, Soomaali weyn ha imaado ha tashato hadduu dhaho waa la tegi. Hadduusan dhihin soomaha labadiisa sano Xasan Sheekh ha fadhiyo meeshiisi, Xasan Sheekh labadiisa sano ha ku dhamaysto meesha. Cabdicasiis Lafta Gareen taasaan kula dardaarmaya, sababto ay tahay Soomaali weyn way og tahay cidda faa'iido markii dowladnimo la yidhaahdo, dowladnimo cidda faa'iido ugu jirto oo mar waliba ilaa ka soo bilow 60kii ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay cidda wax ku cunaysay waa la yaqaanaa. Marka cidda wax ku cunaysay waa la yaqaanaa, waa laogyahay. Hadda annaka waxaan rabnaa in kursigii aan haddaana annaka ku fadhiisanayno nin waliba cidda u baahanaa la ogaanay, nin waliba gobolkiisa soo lama dhihi federaal way 4.5 soo wax laguma qaybsanin. Nin waliba gobolkiisa meeshiisa ha ku ekaado, dadkiisa ha nabadeeyo. Markii la isu imaado nin waliba qofku u baahan wareen aniga anaa u baahan gobol fulaan markuu yidha ay qofku uu yidhaahdo niyadiisa ay gasho Xamar ha aan isugu nimaano. Intii ka horeysa soo maha sida hadda loo kala joogo oo saaka oo maryo dhiig loo kala furtay oo Xamse loo soo diray, Xamsena runta loogu sheegay. Taas ayaa waxay ka go'an tahay Digil Mirifle hadduu dal joogo hadduu dibad joogo, hadduu dal joogo hadduu dibad joogo, annaga intaasaa naga go'an. Wax la yidhaahdo dowladnimo meesha ma jirto ilaa Soomaalidu ay runta isu sheegto, miis lasoo wada fadhiisto, qofku qof u baahana in la ogaado.
Waay, laakiin Lafta Gareen macnihii Xamar ha yimaadaa la leeyahay shirka golaha wadatashiga qaran, meeshaasi khatar amni ma ka jirtaa?
Fiiri, dhegayso, nin oo hadda dadkiisi, fiiri, nin hadda dadkiisi kugu soo duulay madaxweynaha yaaway waa nin Hawiye ah, waa nin Hawiye ah. Dadka soo duulahayo mataqaanaa warmahan oo maanta ciidamada ilmaha yarka masaakiinta ah ku soo hubeeyo meesha lagu leynayo yaaway, nin carruurtiisiiba u nixi waaye, ma Cabdicasiis u nixi? Soomaali weyn waxbaa idiin sheegi, nin dadkii isaga uu ka dhashay u nixi waayey oo intay soo duuleen la laayo oo haddana mar labaad oo saas ugu fiirsanayo oo oday nima 80 jir ahna intay meesha soo fadhiisteen ay leeyihiin Cabdicasiis baa gardaran, dhul buu mataqaanaa naga haysta. Wareedha, cidda dhulka haysato, cidda hadda dhul haysato oo guryo muslim haysato, beero haystaan yaa waay? Nin racwe Digil Mirifle meeluu haysta ma laha. Hadda Aadan Madooba wax lagu sheegaya, Aadan Madooba guri Baydhabo ku yaalla buu haystaa. Aadan Madoobe gurigaas anagaa ka fujinayna, waxaad yeelaysaan Soomaali weyne, waxaad yeelaysaan si xaq ah dowladnimo usha lasoo dhigo dhexda, usha dhexda lasoo, haddaan usha dhexda lasoo dhigayn sooma hadda nin weliba meeshiisa ha joogo. Cid maanta ay u dowladeyn karto ma laha, walaa Maraykan. Hadda Maraykan iyo Ingiriis oo kuma soo duulin ee Falastiin maanta yaa ku jabay? Yuhuudaa ku jabsan, yuhuudaa ku jabtay. Marka waxaad ogaataan xaq iyo baatil isku meel ma gelaayo. Marka saas ayaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka inta indheergaradka ah oo xaqa ogol inay qabtaan Xasan Sheekh. Haddayna qabanaynin Xasan Sheekh iyo Digil Mirifle dhexdooda ha laga baxo.
Waaya, ma arkayse macnihii Lafta Gareen magaalada Muqdisho hadduu tago khatar amni ma jirtaa? Su-aashaas waa kugu celinaya.
Sowtan xalay, sowtan shalayta maxay la yidhahdaa, Xamar gudaheeda 200 oo ruux oo lagu laayay oo sheeqaasha meesha lagu laayay la sheegay. Nin oo fiiri, nin gurigiisa mas ku jiro oo isaga maska uu halis u yahay, aniga guri kale suu ku badbaadini? Waxay la mid tahay adoo gurigay masas ay buuxaan, haddaan ku dhaho soo gal, ma soo gela? Masaska ay kuu muuqdaan, maseexanaysaa. War wixii hore waa lasoo dhaafay. War wixii tii hadda ugu dambaysay waxaan ahayn dad oo mataqaanaa oo 25 jir, 30 jir ahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre hataa koonfurta maxaa loogu qabtay? Laamigii laga bilaabo laga qaaday Muqdisho laga qaaday, waxaa la geeyey Hargeysa ilaa loogu yacdi la geeyey. Annaga inta buundada xunaa Baardheere la saaray waa meel 300 oo kilomitr, 400 oo kilomitr. Hataa laamiana loo saari waay. Hataa beerihii Janaale iyo Afgooye, maxaa la yidhahdaa, markii cambaha ay soo baxaan, raashinku soo baxo, khudaarta ay soo baxdo, taragtaa lagu soo qaaday, waxaa lagu keenayay mataqaanaa buundada ee Afgooye la keenayo.
Marka waxaa leedahay annaga marka Digil aw Mirifle ama reer Mayland dowladnimada waaba ku khasaareenaa leedahay, dhibaataa ka soo gaadhay.
Waa ku de Soomaali weyn oo dhan baa og. Maxaa inta caqliga u saaxiiba waxa o dhan waa og yihiin.
Marka marka Digil aw Mirifle Digil aw Mirifle marka hadda waa inuu saxaa xisaabtaasi, soomaan?
inta Soomaalida oo mataqaana Xisaabta waa in la saxaa. Xisaabta maxaa lagu sixi? Waxaa lagu sixi nin waliba Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, war waxaad faa'iidada haysata miiska soo saar. Kambaniyaasha markii wax adi maxaad haysataa, miiska soo saaro. Waxaad haysato miiska isugu nimaad soo saaro. Haddaad geel haysato, haddaad loo haysato, haddaad cusbo haysato, haddaad wax walaa, qof waliba wuxuu haysta miiska soo saarta. Soo maaha federal? Soo maaha? Nin waliba gobolkiisa wuxuu faa'iido ka soo baxay. Aniga markaasaan ku qabi karaa, aniga aan ku arko inaadan waxba haysanin. Laakiin inaa tiraahdo aniga aad mataqaanaa aniga wax baan haysta, adoo waxba haysanin aan ku ogahay ilaa 60kii ilaa hadda aan ku biilay, ayaa haddana waxaad leedahay mataqaanaa waa inaa mataqaanaa dowladnimada aan isku dar. Wax la isku darsanayo ma laha. Dowladnimada waxaa isku darsani nin waliba waa inuu la imaadaa, put in the table.
Waay.
Ninka waa inuu soo saara.
Laakiin waxaa tiri Laakiin waxaa tiri 60kii sana anaa ku biilaaya, laakiin adiga waa tugsataa lagu dhahay, waa tugsataa lagu dhahay, haddana nin baahanaana tugsada, say ku dhacday?
Qof waliba wuxuu haysto. Exactly. Hadda horta fiiri, horta Soomaaligu wixii mataqaanaa qof ka xishooda ayaa nina ku xaragooda ya. Marka waxaa waaye Soomaalida waxaa waaye waa sideedaba waxaa la yidhahdaa garoortaada cabi ayaa caydaada yaqaan. In mataqaanaa waa tugsataa la yidhahdo, waxaa waaye garoortaydu cabay. Qofka hadduu garoortaada cabo, wuxuu ku dhihi waa tugsataa, wuu ku caydi.
Marka adinkaa dad biilaayay, ma arkaysa, ma ahane laydinma biilaynin, haddana macnihii caydhiina inta la cabay ayaa laydinku caayay miya?
Exactly.
Marka waxaad leedahay mar haddaan tuugsanaynay, hadda nin walba deegaankiisa aado, cidda tuugsataan arki doonaa ayaa leedahay. Marka Soomaali markhaati ha noqoto.
Marka ha dowladnimada ninka u baahan waa la arki doonaa. Ha la iska dhaafo. Mataqaanaa Galmudug baa laisku tegay iyo waxaa laisku tegay Dani iyo baalkii baa isku tegeen. Dowladnimada ay wadaan, dowladnimada Dani iyo Galmudug ay wadaan, Danina meeshiis ha joogo, Qoorqoorna meeshiis ha joogo, nin waliba meeshiis ha nabadaysto. Qofka u baahan markaa kadib qofkii baahdo isagaa dad soo dooni, soo maha aadanow? Soomaali weyne, ninkii baahan isagaa ku imaani, ninkii baahi ku qaba isagaa ku imaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa macnihii Cabdullaahi Baar Dheere, aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed oo ma arkaysa waaye aragga ah ee siyaasadda Soomaaliyana haraaciya ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican uu u dhigay Xisaabta hadday soo baxday, horta ciddii tuugsan jirtay iyo cidda gaajoon, nin walba gurigiis horta ha aado. Markaasi kadib aanu aragno ciddii cid u baahan. Raxweyne ha timaado, siinka dheer iyo sarkuusta, wixii gobolladan ka soo gelaya Muqdisho ha kontaroosho, wixii ka baxaya Muqdishona ha kontaroosho. Marka yaa cid u baahan, yaa tuugsan jiray, yaa liita? Markaas kadib haddii wax la isku darsanaayona miiska aan isla imaano. Adigu maxaad haysataa? Maxaa miiska kuu saaran? Anna maxaan haystaa? Iyada maxay haysataa? Isaga muxuu haystaa? Markaas kadib markaasi qof walba intuu haysto percentagekiisi intuu leegyahay dowladnimada ha ka qaato. Haddii percentagekaaga uu 100% yahay, intaadaad leedahay xildhibaano iyo mas-uuliyiin. Haddii percentagekaagu yahay 50%, 150% hogaanka dalka adaa qabanaya. Sidaa marka loo xisaabtamo, let us come together at that moment, waa kala nabadgelaynaa. Digil Mirifle siyaasaddaasuu qaatay, Lafta Gareenna aragtidaasi dheer baa loo dilayaa, balse laakiin waxaan rajaynayaa inaanay shaqayn doonin. Ma arkaysa macnihi handadaad hadda kadib ah way soo jeesteen dadka webiyadan ku nool. Haddii ma arkaysa macnihii malaayiinta yihiin, waxba aanay ka hadhina.